Your Excellency, former President Farole and former President Ade Musa, Honorable Mr. Speaker of the Parliament and Honorable Deputies. Excellencies, members of the Diplomatic Corps, respected traditional and religious leaders, members of civil society and the media, ladies and gentlemen.
Mudane madaxweynaha la doortay, mudane madaxweynihii madaxweynayaashii hore ee Puntland, Faroole Cadde Muuse, xildhibaanada, diblomaasiyadda, culimaadudiinka, isimada iyo dhammaan dadka reer Puntland.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. It gives me great pleasure to be with you on this exceptional day on which you have elected the fourth President of Puntland in 15 years.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta idinla joogo maalin taariikhi ah oo aad ku doorateen madaxweynihii afraad ee Puntland muddadii 15-ka sano ee lasoo dhaafay.
This morning I woke up in Garowe and I saw the sun rising over Puntland, which is at peace and full of hope.
Saaka waxaan ku soo kacay, buu yidhi, magaalada Garowe, waxaanan arkay qorraxda ku soo baxday Garowe oo nabad ah, kana buuxda, buu yidhi, rajo weyn oo ay mustaqbalka ka qabaan.
It does me good to breathe the fresh air of Puntland, peaceful and politically advanced.
Waxaan aad iyo aad sharaf igu ah, buu yidhi, in aan sii afuufno hawada rajada weyn ee nabadgelyada iyo horumarinta ee Puntland.
And I would like especially to congratulate and recognize the work of General Said Dere and the security he has provided throughout this time.
Waxaan si gaar ah inaan ugu mahadceliyo Jenaraal Siciid Dheere oo si aad iyo aada u sugay nabadda Garowe.
And also, I would like to congratulate all the people of Puntland for this extraordinary day and this great example of political development you have shown.
Sidoo kale waxaan leeyahay inaan maaragtay u hambalyeeyo dhammaan dadka reer Puntland oo muujiyey bisayl siyaasadeed oo tusaale u ah Soomaaliya oo dhan.
And finally, today is the beginning of 5 years of hard work for the government of Puntland. I would like just to share three wishes and aspirations that the United Nations has for these 5 years.
Maanta waxaa ka bilaabanaysa howl aad iyo aad u culus oo la doonayo inay 5ta sano soo socota dowladda Puntland ay maaragtay ay qabato. Waxaan anigu jeclahay inaan idinla wadaago saddex waxyaalood oo aan jeclaan lahayn inay dowladda qabato.
Firstly, we really hope the government will deliver what the people of Puntland need and aspire to. Economic growth, stability, jobs, public services, health, education, etc. The United Nations and the international community will stand with you to try to help you deliver what your people need.
Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa inay dowladda Puntland ay qabato waxa ay dadka Puntland doonayaan oo ah nabadgelyo, horumar dhaqaale, shaqo abuur, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan adeegyada bulshada oo dhan. Waxaan idiin caddaynayaa in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ay garabkeena istaagi doonaan intaas oo dhan dadka reer Puntland loo qabto.
Second, I hope you will deliver what Somalia needs.
Puntland is leading the way and we need to work with Mogadishu.
Marka labaad, waxaan rajaynayaa in ay dowladda Puntland qabato, dadka Soomaaliyeed oo dhan u qabato, in la helo dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo nabad ah oo federal ah. Puntland ayada ayaa hogaaminaysa nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana doonayaa inay door muhiim ah oo miisaan leh ka ciyaarto siday Soomaaliya ku gaari lahayd federaal.
And thirdly, I hope you will deliver what the world wishes, which is to see you develop democratization and one person, one vote, so that your elders and your traditional leaders can rest and the people next election can decide. And I hope that in the next election we shall also see far more women elected and a far greater role for women in the political process. Thank you.
Arrinta saddexaad oo aan rajaynayo waa dunida doonaysa oo ah in si degdeg ah loo bilaabo nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland si doorashada soo socota loogu doorto qof walba codkiisa, si loona siiyo isimadiina in ay nastaan hawshana ka nastaan. Baarlamaanka soo socdana waxaan rajaynayaa in dumar intaa ka badan ay ku jiraan, dumarkuna loo ogolaado laguna caawiyo inay door muhiima ka ciyaaraan siyaasadda.
Those are my three wishes and aspirations as the United Nations, but this is a Puntland process. You are in charge of your future. This is your state, your government, and my views are just the wishes of a well-wisher for Puntland.
Arrintaasi waa arrinta aan caalamka, bulshada caalamku ay jeclaan lahayd ayna rajaynayso, balse arrinta iyo go'aanka iyo masiirkaba idinka ayaa iska leh. Waa go'aankii reer Puntland, waa masiirkii reer Puntland. Arrimahan hadda idinla wadaagaya waa qof wax wanaagsan u rajaynaya inay Puntland gaarto, waana rajaynaynaa in arrimahaas oo dhanna la keeno haddii Ilaahay yidhaahdo lana qabto.
Today I shall stay in Garowe and I shall watch the sun set. I think all of you tonight should sleep eventually. And you can sleep proud of the example you have set. Proud and confident that Puntland and all of Somalia are marching towards peace, towards reconciliation, democracy, and prosperity in the years to come, and the United Nations will be with you every step of the way. I thank you.
Caawa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan seexan doonaa Garowe. Idinka xildhibaanada waxaan idin rajaynayaa caawa inaad seexataan, kolley hurdo waa u baahan tihiin. Waxaanan maaragtay waxaanan idiin rajaynayaa inaad ku seexataan oo kuna soo kacdaan nabad, idinkoo maaragtay kuna seexday, caawana ku seexday idinkoo aad iyo aad ugu faraxsan, maaragtay proudna ku ah tusaalaha aad tusteen u muujiseen Soomaaliya oo dhan oo ah nabadgelyo, dib u heshiisiin, dimuqraadiyad iyo si xora in la isu doorto. Waana mahadsantihiin.
Thank you very much indeed, and I'm sorry I've been a bad diplomat. I've spoken far too long. Today is your day, and I thank you very much for sharing it with us today. Thank you.